Somaliland ciidamadii ugu badnaa abid oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u dirtay magaalada Oog si ay uga qayb qaataan xasuuqa ay kooxaha huwanta ugu geysan doonaan magaalada Laascaanood. Ciidamada aadka u tiro badan ayaa loo qoondeeyey in ay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland taaka yara intaa yaray ka dhiman ay dhammaantood usoo sugaan. Hoogayoba iyo balanbalayay ayay qaadayaan huwantii ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood. Reerkii Dhulbahantaana hadal uma yaalo, maadaama ciidamada aadka u tiro badan iyo hubkooga saanadooda militari wata. Waa la yaabay, ciiddaa dhaqaaqday, libaaxii hurday ayaa la kiciyey, libaaxii hurday ayaa soo kacay, soo rogaal celi iskambaag. Libaaxyadii aarka sida aarka u duuli jiray ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa soo rogaal celiyey. Haddaba huwantiiba haddaba baroortooda iyo shubankoogu waxay ka baxaysaa magaalada Laascaanood. Waxay leeyihin huwantii ayaa naqariya, haddaan maanta go'ay karayno waanu gu'i lahay. Bal ciidamada aadka u tiro badan ee dhooban magaalada Oog ee duleedkeega jooga ay huwanti ka argagaxday. Waa la yaabay ciidamadan. Bal bilaa caleyg muuqaalka in yar ila yar daawada. Ciidamadaad arkaysa waxa weye waa ciidamada aadka u tiro badan ee loogu talagalay in ay dhammaantood afka iska mariyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Haddaba huwantii ayaa baroortooda waxay ka baxaysaa magaalada Laascaanood. Way yaabeen, waxa ciidamo aad u dhooban magaalada Oog. Wareerkii la Dhulbahanta lagu sheegayey ee laga beriyey nabadda intaasoo bilood laha war nabadda qaata ee diiday, garaadadooda haddaba meel ay ku hadlaan bay garan laayihiin. Afkiibaa juuqda gabay, maadaama ay ku soo socdeen libaaxyada sida aarka u duula ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tartiib tartiib u ruqaansanayay. Waa la yaabay. War ciidamadaas dee kooxaha kale Ilaahay baa ka hayey. Huwantii haddaba waxaa kusoo afgooday ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, libaaxii hurdayna uu soo kacay. Haddaba halkay mari iminkay ku barooran doonaan hadhow tole layma sheegine, waa nala xasuuqay, war Dhulbahanto waanu dhammaanay, war magaalada yaa naga soo gaara, war hoogay, war waxaanoo ciidama maxay Somaliland annaga nuugu keentay, waxaanoo ciidama maxaa naloo duldhigay, xasuuqiina iyo bilanbalkiina. War inteeda lahaa fadhiya soo maydaan maalintii dhoweyd meydadkayga iyo sidaa umaydaan qawricin oo kumaydaan farxin. Haa, ku wiirso haddaba kuwaan ogaabaan imika qaadaynaa. Libaaxyadii way soo socdaan wiigan weliba gudihiisa iyo dagaaladii ugu cuscuslaayay magaalada Laascaanood ay dhici doonaan. Huwantii haddaba baroortoodii meel ku sheega. Haddaba reer Somaliland waxaan farayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay heli doonaan natiijo ay ku farxaan, ay cadowga huwantana ay kaga aargoostaan, ay meedadkooguna ay ku farxaan wiigagan gudihiisa soo socda, maadaama ciidamada aadka u tiro badan ee Oog soo gaadhay ee ciidamada xoojinta lagu geeyey ciidamadii kale iyo saanadii militari maalintii dhoweed gaadhay magaalada Oog way wada yaallaan. Waa aad baan u faraxsannahay haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku faraxsannay ciidamada aadka u tiro badan ee maalinba maalinta ka dambeysa la dulgeynayo magaalada Oog. Dagaalada ugu culculus abid way ka sheekayn doonaan, wayna xasuusan doonaan. Magaca Isaaq dambe waxaa ka baqayaaba inay magaca Isaaq dambe ay Dhulbaanta kaga xanaaqaan, maadaama ay sidaa loogu xasuuqayo magaalada Laascaanood. War billah caleyk, war reerkii way balanbaleen, war reerkii gabal baa u dumay, habeen baas baa u dumay. Waxay kala garan laayihiin duqaymaha kaga socda magaalada Oog. Nugmiyaarka laga soo rido dib ayuu ugu dhacayaa magaalada Laascaanood. Idinkaa dalbadaye Dhulbahantow, idinkaa dalbadaye, u dulqaata. Idinkaa nin idinka sii jeeda soo jeediyey, libaax iska hurda oo keyntiisaa iskaga leydhsanaya idinkaa kicistay. War intee la lahaa war ha kicinina ciidamada qaranka sida aarka u duula, way diideen. Iminka haddaba waxaanu leenahay dhadheer dhimatoy, dhulkii waa nabad, ballanteenu waa Garowe, ballanteenu waa Garowe. Garowe meel aan ahayn maanta Somaliland soo celin mayso, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo celin maayaan. Magaalada Laascaanood iyo meelahan yaryar waa meelo sokee. Ballantayadu shacabka reer Somaliland oo dhan ballantoodu waxa weeyaan Garowe. Garowe inaanu ka dhex qadayno oon Garowe ka dhigno maamul goboleed ka mid ah gobolada Somaliland. Halkaasaa la maraya. War Harti haddaba, reerkii dhannaa ee Harti isku sheegayey ee lahaa magaalada Laascaanood baan isku soo bahaysanay, meel haddaba ku sheega xasuuqa Harti ku soo socda. Yaa awow ilaa ka awow way kaga sheekayn doonaanoo magaca Isaaq dambe Harti oo dhani way kaga xanaaqi doonaan. Waxaan odhan doonaa war naga daaya reerka Isaaq, annagu ma rabnee, waabaa nala xasuuqee, maxaanu ku falaynaa Isaaq dambe? Waxaan ka baqaya macalaa marka ay Dhulbahanta sasaan.
Sidaa marka u sasaanba in ay ku sasaan magaca Isaaq, idhahdaan "Allah waa Isaaq." Taasaabaan ka baqayaaba reerka Dhulbaanta inay halkaa ay gaadhsiiso. War intee wari war Dhulbaanta meel ku sheega. Waa kuwan ku barooranaya Habar Jeclay meesh deegaanadiina duulaan lagu ah. War Habar Jeclo waad istaqaanaa oo dagaalkii ka shaalay Dhulbahanto waa la ogaa sida loo xasuuqay. Habar Jeclo wa xasuuqday, waa laiswada ogyahay, taariikhda waa la hayaa. Nimaan taariikh hayn ayaa maanta murmi karo oo doodi kara, laakiinse maanta nin aan doodi karayn oo maanta odhan kara taariikh lama hayo, bilaa caleyk, lama arki karo. Dhulbahante halkii ay Daarood oo dhani mareen ayay maantana Harti oo dhani ay maraysaa. Cidna loo naxariisan maayo. Waa hore haddii laysku naxariisan jiray sida annaga aad maanta aad nugu diiday inaad maxaabiistayada aad qabateen aad u naxariisataan, ayaa maanta kuwiinina aan loo naxariisan doonin kuwa dagaalka lagu qaban doono. Balna waxay waa halka meel kusii qorta, dadkay daawanaya meel kusii qorta in ama Cabdimadoobe lasoo qaban doono ama lasoo qaban doono garaadada beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labada garaad ee guud ee Dhulbahanto, ina mid ahaantood magaalada Hargeysa laga soo dejin doono iyagoo maxaabiis ahaan loo soo qaban doono. Hadalkaa meel ku qorta. Dagaaladaa imika soo socda waxaa lagu qaban doonaa dadyow ka tirsan iminka ciidamada huwanta oo saraakiila iyo garaada ah ayaa lagu qaban doonaa dagaalkaasi. Bal idinku dagaalkaa meel kusii qorta. Maxaabiista la qabtay iyo waxa la qabto waa la yaabi doonaa. War hadday tahay markii koowaadaad na soo boqotaan, bilaa caleyk.